Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa wafuuddii ugu horeysay u diraysa gobolka Gedo, wafuuddan oo qayb ka ah guddiga farsamada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan goobaha lagu qaban karo doorashooyinka lagu dhisayo New Jubbaland, xilli New Jubbaland diidmadeeda cadaadis la xiriira dowladda Soomaaliya ay kala kulmayso saaxiibadeeda caalamiga ah. Imaaraadka Carabta waxa uu si dhab ah u gudagalay olole xoogan oo uu ku doonayo in lagu aqoonsado Somaliland oo 35 sano ka hor ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaa ka dhacday gudaha maamulka Galmudug fal toogasho ah oo lagu fuliyey Nuur Xirsi Warsame oo horay dil uga geystay gudaha maamulka Galmudug. Sidoo kalena Israa'iil ayaa lagu cadaadinayaa inay sii dayso afar hogaamiye oo ka tirsan kooxda Xamaas. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, waxaana idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa 10-ka bisha Oktoobar 2025-ka, Jimco ayay ku beegan tahay. Aan badino salliga nabigeena sharafta badan ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur-aanka ha la akhriyo, dadka iyo dalkana ha loo duceeyo. Aynu ka hormarnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maalmahana soo aadan ay dirto wafuud isugu jirta odayaal iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qiimeyn ku soo sameeya dhaqdhaqaaqyada laga sameyn karo qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey oo ay dowladdu doonayso in laga hirgeliyo qorshaha New Jubbaland lagu dhisayo. New Jubbaland taasi oo garab marsan tan Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee dowladda Soomaaliya wax aqoonsi ah aysan siinin. Sida ay wararku sheegayaan, kulamo ka dhacay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo jeediyey in Jimcaha ilaa iyo Sabtida ay bixi karaan wafdigan, in ay dib u dhacaanna ay macquul tahay, islamarkaana ay kasoo tala bixin doonaan dhaqdhaqaaqyada halkaas laga samayn karo, halka lagu shiri karo, ergada meelaha la dejin karo, xaaladda ammaanka iyo arrimo kale oo la xiriira arrinta. Reer Gedo ayaa aada u soo dhoweeyey in madaxweyne cusub oo dhinacooda ka imaanaya Jubbaland uu hogaamin doono markii ugu horeysay, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay diyaar u yihiin in 30 qabiil in ka badan oo reer Jubbaland ah waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo daneeyayaashooda arrimaha Jubbalandba lagu soo dhoweeyo magaalada Garbaharey. Soo jeedin ayaa jirta oo ka timid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aan buurnayn oo ah in Baar Dheere loo bedelo marka Garbaharey loo fiiriyo, laakiin soo jeedintaasi ma ahayn mid xooggan oo ra-iisul wasaaraha lala qaatay ama laga diiday, laakiin waxaa la sheegay inay ahayd soo jeedin ka timid ra-iisul wasaaraha oo u arki karo in balance ama mid dheelitiran ay ka dhigi karto marka Garbaharey iyo laysbarbar dhigo Baar Dheere in doorasho ay ka dhacdo. Qorshahan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya waxaa diidan xubno badan oo saaxiibada Soomaaliya ka mid ah, waxayna door bidayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay la timaado aragti kale oo ku saabsan wadahadal lala galo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddigan iyo tegistiisa halkaasi ayaa ka turjumaysa in dowladda Soomaaliya si dhab ah ay u wajahayso qorshaha New Jubbaland iyo meelmarintiisa, ama Axmed Madoobe ha ogolaado ama saaxiibada Soomaaliya oo wadamada dariska ay qayb ka yihiin walaaca ka muujiyaan qorshahan. Inkastoo xubno ka mid ah xubnaha dowladda Soomaaliya ay u xulatay in ay ka shaqeeyaan kana soo tala bixiyaan New Jubbaland iyo qaabka lagu dhisi karo, la warinayo in baasaboorradii lagala laabtay, kuwo kalena cadaadis ay wajahayaan, haddana dowladda Soomaaliya ayaa u aragta in wadadii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe looga adkaan lahaa ay tahay tan hadda la hayo, oo ah in Jubbaland kale oo reer Jubbaland inay u dhan yihiin loo arko halkaasi laga dhisi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay horey ugu eedeeyeen Axmed Madoobe inuu diiday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inuu diiday doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana Al-Shabaab ay weerar ku ahayn maamulkiisa, iyaga oo sheegay in maamulka Jubbaland uu dhaafi la'yahay magaalada Kismaayo.
Muddo ka badan 15 sano. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horreysay afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Axmed Madoobe isaguna waxa uu samaystay saaxiibo siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah oo la aaminsan yahay in ay ka caawin karaan in uu sameeyo dhaqdhaqaaqyo ku saabsan in kursigiisa uu difaacdo. Dadka Axmed Madoobe la shaqaynaya ayaa sidoo kale aaminsan aragti la xiriirta in Axmed Madoobe gebi ahaanba markaasi aan laga adkaan karin wax kasta oo la sameeyo, oo la joogo xilligii Axmed Madoobe wadahadal lala furi lahaa, waxa isaga uu rabana loo sameyn lahaa. Dowladdii Farmaajo ayaa ka adkaan weysay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ayaa ka adkaan weysay, tanina in ay ka adkaan weyso ayaa loo badinaya marka la fiiriyo hadda iyo meelaha la kala taagan yahay oo xaaladdu qir iyo qir ay tahay. Villa Somalia waa ay diiday inay aqoonsato madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halka ay ku tilmaameen in Axmed Madoobe uu yahay nin qaswada ah oo diidan in Soomaaliya ay horumar samayso oo ay horay usii socoto. Haddaba dhinaca kale marka aynu ka fiirino Axmed Madoobe, dowladdu waxay aaminsan tahay in maskax shisheeye uu ku shaqaynayo, sida Cige oo ka mid ah la taliyaasha sare ee xafiiska ra'iisul wasaaraha qoraal uu baahiyey uu ku sheegay. Waxa uu yidhi Axmed Madoobe kuma shaqaynayo dan Soomaaliyeed ee wuxuu ku shaqaynayaa maskax wadamo shisheeye, waxaana xalka Axmed Madoobe lagu soo afjari karo uu yahay oo keliya in la dhiso New Jubbaland looga soo horjeedo Axmed Madoobe, taasi oo ay u arkaan inay tahay xalka keliya ee laga gaari karo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland oo ay ishayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ismariwaaga ka taagan xaaladda Jubbaland shacabka Soomaaliyeed xitaa waa ay ku kala qaybsan yihiin. Qaarna Axmed Madoobe waxay u arkaan haliyey Jubbaland cid u dhaanta aysan jirin, qaarna waxay u arkaan Axmed Madoobe inuu yahay musiibo siyaasadda Soomaaliya lagu soo dhex daayey, islamarkaana jid iyo jihadiid inuu yahay ay aaminsan yihiin. Wax kasta oo lagu qancin kara loo sameeyo, oo xitaa madaxweynihii qaranka uu ka degay magaalada Kismaayo lana qancin waayay leeyihiin. Marka waxay dalbanayaan in Axmed Madoobe lasoo xiro oo awood ciidan loo adeegsado. Awood ciidan oo horey loogu adeegsaday Axmed Madoobena natiijo fiican kamaysan imaan oo wiilal Soomaaliyeed ayaa isku go'ay. Marka maalmaha ugu horeeya ee Sabtidu ay ka bilaabato iyo fariinta ay diraan villada ayaa ku gowracnaanaysa sida ay uga go'an tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro Axmed Madoobe, lana dhiirigeliyo dhisitaanka New Jubbaland oo ay caqabado kala kulmayaan madaxda dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna wada dadaal xooggan oo la xiriira in la aqoonsado Somaliland oo 35 sano ka hor ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Guddoomiyaha guud iyo madaxa shirkadda caalamiga ah ee DP World ee dekado badan oo Afrika ku yaala gacanta ku haysa, ayna ka mid tahay dekadda Somaliland ee Berbera, ayaa la sheegay in ay ka shaqaynayaan olole xooggan oo ay ku doonayaan in lagu aqoonsado Somaliland, loona aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Shirkaddan waxaa hogaaminaya Suldaan Axmed bin Suleymaan, waxaana uu sheegay aqoonsiga Somaliland in uu horseedi doono kobac dhaqaale oo weyn, ganacsi iyo maalgelin caalami ah oo soo jiidan doonta maalgeliyaal badan oo dunida dacaladeeda ku sugan, waa haddii Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Isaga oo ka hadlayey shirkii The Africa Debate ee dooda Africa ayaa lagu qabtay magaalada Dubai ayaa wuxuu sheegay Bin Suleymaan inuu aaminsan yahay nabadda iyo xasiloonida Somaliland marka la fiiriyo in ay u qalmaan inay noqdaan dal ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana ay halkaasi fursad weyn taalo oo ganacsi, dhaqaalo fara badanna la gelin karo haddii ay noqdaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu yidhi Somaliland waxay leedahay amni, xasilooni iyo hufnaan ganacsi oo ay shirkado badan ku kalsoon yihiin. Haddii la aqoonsado, waxaa imaan doona maalgelin badan oo ganacsi caalami ah. Dad badan ayaa diyaar u ah in ay halkaas ka dhisaan shirkado, maadaama ay leedahay dekad casri ah iyo marin fudud oo suuqyada Afrika loogu gudbo, ayuu yidhi guddoomiyaha shirkadda DP World oo hadda u ololeynaya in ay Somaliland ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Guddoomiyahu waxa uu shirkadiisa sheegay in ay ku maalgeliyeen in ka badan 400 oo milyan si loo ballaariyo dekedda Berbera ee istaraatiijiga ah, taas oo hadda qaadi karta maraakiibta ugu waaweyn ee caalamka. Sidoo kalena shirkaddu waxay dhisaysaa, ayuu yidhi, aag ganacsi iyo warshado cusub oo kor u qaadi doona dhaqaalaha Somaliland iyo caalamka ku dhiirigelin doona in Somaliland la aqoonsado oo loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya oo hadda ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Galgaduudna haddii aynu eegno, maanta xukun dil ah ayaa lagu fuliyey nin lagu helay in si bareer ah nin shacab ah bishii toddobaad ee sanadkan uu ugu dilay Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Fagaare ku yaala Guriceel ayaana falka toogashada uu ka dhacay, waxaana lagu toogtay gacan ku-dhiiglahan ay ku caddaatay in falkaasi uu geystay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Nuur Xirsi Warsame oo horey u dilay marxuum Axmed Weli Maxamed Salaad. Dilkan waxaa la sheegay in muran iyo arrimo kale uu salka ku hayay, uuna ninkan gacantiisa ku dilay shakhsigaas kale. Xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa sheegay in Nuur Xirsi qirtay dembiga dilka ah ee uu u geystay ninkaasi walaalkii ahaa, islamarkaana reerka uu kasoo jeedo marxuumkii horey loo dilay ay dalbadeen in loo qisaaso ninkan, sidaasna lagu qisaasay. Dhowr jeer oo hore Galmudug waxaa fagaare ay u geysay gacan ku-dhiiglayaal dhibaato geystay oo dad kale dilay, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay intaasi ay muujinayso haddii falalka noocan oo kale ah Soomaaliya oo dhan laga hirgeliyo mid markaasi lagu yarayn karo khataraha gacan ku-dhiiglayaashu ay awoodda ku heli karaan iyo in dad Soomaaliyeed si micno darro ah loo dilo. Dhacdadaasi waxay ku soo aaday lagu toogtay wiilkan dhallinyarada ah iyadoo shalay qaybo ka mid ah Galgaduud, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Murcaayo oo hoostaga Qaayib, aana qabiil loogu dilay hooyo iyo caruur ay dhashay. Weliba la leeyahay wararka qaar oo aanan hubin in hooyadaas la faraxumeeyey ka hor inta aan la dilin, waxaana la sheegay dhammaantood in la gooracay oo aana qabiil loo gooracay. Dhacdadaas ayaana noqotay mid kale oo aad u xanuun badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, ayna dadku tilmaamayaan in ay tahay arrintii ugu dambeysay iyo meelo aan la taaban oo la iska taabtay, ayna ugu baaqeen laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug in ay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka hawshaasi ka dambeeya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa cadaadis xooggan lagu saarayaa Israa'iil inay soo dayso hogaamiyaal ka tirsan kooxda Xamaas oo u xiran, maadaama qorshaha la doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin iyo heshiis waara oo laga helo Gaza aad iyo aad xilligan loo hadalhayo, Donald Trumpna uu qorshahaasi qayb ka yahay. Waxaa la sheegay in dowlado Carab ah hadda ay iska dhigayaan inay kaalin weyn ku leeyihiin soo deynta maxaabiista Xamaas iyo sii deynta maxaabiista laga haysto Yahuudda, iyaga oo raba inay sawirro la galaan, in ay kaalin inay ku leeyihiin ay muujiyaan. Dadkan oo dhowr sano oo gantaale lagu garaacayay, biyaha laga jartay, cuntada laga jartay, wax walba loo diiday oo daawooyinka laga jartay oo cisbitaaladii laga duqeeyey, masaajidada laga duqeeyey, ay wax u qaban waayeen, in hadda ay isku dayayaan in ay wax u qabtaan. Haddaba marka Israa'iil waxaa laga dalbanayaa in ay soo dayso dhowr hogaamiye oo ku jira gacantooda, waxaana ka mid ah Ibrahim Xamid iyo Xasan Salama, kuwaasi oo ka mid ah mas-uuliyiinta muhiimka ah ee Xamaas ee gacanta ugu jira Israa'iil. Waxaana la sheegay in Israa'iil haddii hogaamiyaashan ay soo dayso la aamini karo in ay dhab ka tahay qorshaha maxaabiista laysku wadaarsanayo, nabad waartana looga raadinayo gudaha marinka Gaza oo dhiig badan oo muslimiinah uu ku daatay, inkastoo dhinaca Yuhuuddana iyaguna looga daadiyey dhiig badan oo saraakiil iyo askar badan ay halkaas ku waayeen, hanti badanna halkaasi looga burburiyey, haba u badnaadaan kuwa militariga. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.